Waa Fiime Yuusuf Quuje. Waxaan u mahad celinayaa guddiga hubinta iyo ansixinta baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State habsamida leh ee ay u socoto shaqadu. Waxaan ahay mudane u taagan inuu ka mid noqdo baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State. Waxaan ku matali doonaa guud ahaan Waqooyi Bari State, si gaara waxaan matalayaa beesha Jaacsiyaad. Waxaan u mahadnaqayaa 10-ka caaqila beeshii Diigaraadka oo iisoo xushay inaan ka mid noqdo shanta xildhibaan ee ku matali doona beesha Jaacsiyaad baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State. Mahadda koobaad iyo tan labaadba Ilaahay baa leh. Waxaan dadkayga ugu baaqayaa oo aan ku dardaarayaa amniga, xasiloonida si wada jira looga wada shaqeeyo. Halkan maanta aan faylasha ku xareynayna waa guryihii difaaca markii cadowga lagula dagaalayay magaaladan wiilasha badan nagaga dhinteen. Inaan la dhayarsan lana hilmaamin dhiiggii xijirihii ragga ee yaalla guri kasta oo si wada jira midnimo leh loo ilaaliyo amniga. Waxaan kaloo bogaadinayaa, coddeerna ku taageerayaa qoondada haweenka, in haweenku ay ka dhex muuqdaan baarlamaanka, matalaad dhabana ku yeeshaan. Gabdhaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari State waa lambar 1 gabdhaha Soomaaliyeed. Difaac, dagaalan iyo kartiba intaba maamulkooda way la garab taagnaayeen, meeluhu ka dhiman waayay bayna ka mid tahay, ama ha noqoto XS Khaatumo ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari, inay baarlamaanka mudnaad iyo matalaadba ku yeeshaan oo lambar fiican insha Allah ay kaga soo baxaana coddeer baan ku sheegayaa. Guddigana aad baan ugu mahadnaqayaa, si habsami leh oo hufan ayay shaqadooda u wadaan.